Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, dhowaan ayay ahayd ama maalmo ka hor ayay ahayd markii taliyaha guud ee ciidamada waddanka Itoobiya, Birhanu Jula, uu ka hadlay meel fagaara, islamarkaasina uu sheegay in Itoobiya ay saddex qodob oo muhiima u baahan tahay. Bal waxaynu eegi doonaa hadalkaas oo saameyn weyn ku yeeshay geeska, gaar ahaana dhinaca Eritrea ayaynu falanqeyn doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacu, Birhanu Jula saddex qodob oo nabaddu ka mid tahay oo baddu ka mid tahay iyo waxyaabuu sheegay. Bal intaynaan horta saameynta uu yeeshay hadalku u galin, wuxuu sheegay muxuu ahaa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, mahay doonaan ba ha roogaane. Salaamullaahi baan leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Field Marshal Birhanu Jula, ninkaasu nin laga qayliyey weeye horta. Sida Ruushkii buu ahan jiray. Waagi hore waxaa la dhihi jiray qofka waxoogaa reer xabarku, waxaa jira qof fagfagla ah oo booteeya.
Nin garaad qaadi layaa
Ya haahe. Marka qofka yani markuu qofku uu leeyahay u ordahayo ee u hanjabayo unbaa lasii dino, dib uu istaagaa. Marka soo socaa lahaa.
Soo dhow.
Ha, adig maxaan ku sida Ruushka u hanjabahaye.
Soo soco.
Niyo soo socaa, dib buu usii gurtaa marka. Horta Field Marshal Birhanu Jula yani hanjabaad unbaa kasoo hadhay maalmahan, digdig iyo demdem iyo cagajuglayn iyo maxaan ku idhahdaa tobood isku qarin iyo galgalasho iyo wax aan looba joogin buu horta bilaabay. 2 maalmood ka hor bay ahayd dabcan. Wuxuu ka hadlayay xarunta ama dugsiga tababarka ciidamada badda ee duleedka magaalada Addis Ababa dhaca. Halkaas wuxuu ugu khudbeynayay ciidan adigu ilaa 19,000 oo qof lagu sheegay ku dhudhowaad, waxaan ka yarayn u khudbeynayay.
19,000 oo?
Ha. Dee wixii markuu higilkii iyo arkay, maxaan ku idhahdaa, de madaxyo uun wada xiiran oo madmadow oo meel kasoo joogo sidii daqsigii aan aada moodeyso, adogu waa qiirooday. Ruushna adaaba ka awoodiya itaal badan buu is yidhi. Yacni indhahaaga hortooda waxa ka muuqda haddii aad wax ku qiimayso waa balaayo aad kaasoo kale sargaal lama yidhaahdo. Sargaalku yacni waxa hortiisa ka muuqda hadduu wax ku qiimeeyo ma aha sargaal bisil. Generaalku ama marshaalku, yana hoos u dhigin darajadiisa, raalli ah baan leeyahay. Marshaalku indhihiisa hortiisuu wax ku qiimeeyey. Waxaan unbuu arkay dee mawjado bini aadan ahoo isdul rastaysan oo mawjadi, maxaan ku ahdaa, yani rastaba rastada kale ay ka korayso oo maryo kala duwan iyo kalaro kala duwan loo xidhay, kuwana loogu talagalayna hortiisay ku gaardiyeen, oo qaar ciidankii badda dharkoodii ay wataan, qaar ciidankii cirka dharkoodii ay wataan, qaar military intelligence ay yihiin dharkoodii ay wataan, qaar militarigii caadiga ahaa ay wataan, qaar military booliiskii ay wataan, qaar commandogii ay wataan, qaar baara commandogii ay wataan, qaar kuwii dalaayadaha ku boodayay ay wataan. Wax unbaa hormaray. Wuxuu is yidhi haddaad un saa dhahdashu bariga Africa waa lagu kala yaacayaaba. Intaanaa jimicsanin buu yidhi, saddex qodob baan u baahannahay marka.
Intaanaa jimicsan.
Intaanaa jimicsanin, haa, saddex qodob baan u baahannahay, waa in la ogaado buu yidhi. Haddii saddexdaa qodob sida ugu dhaqsaha badan aan ku weyno, waxaa weeye dee annagu wax kala samayn mayno, waa iskala bixinayna, cidna ma weerarayno, cidna dhibaatayn mayno, laakiin yacni iskala bixintaa Aan iskala bixino wixii ka dhasha mas-uul kama nihin annagu.
bixintaa iyadu waxay gaadho.
Lacalla haddii intaan iskala bixino intaa yar Maxaan ku idhahdaa to ha uu halkaa dad dhib ka soo gaadho, hawsha annagu shaqo kuma lihin.
dhacaan.
Qoladaasi ama raalli ha ahaato ama isa ahaan, iyada u taallaa. Waa maxay marka saddexda qodob baahan? Kow, nabad baan u baahannahay buu yidhi. Itoobiya gudaheeda nabadu kama jirto, daafaheedana nabadu kama jirto, waana nala maaragtay qujo qujaynayaa oo dad baa na juqajuqaynaya aafaha jooga. Sidaa daraaddeed nabad baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay horumar. Horumarkaasi aan u gaadhno waxaan u baahannahay marin badeed oo aanu horumarkii aan gaadhi lahayn usii maro. Saddexdaa qodob haddaan weyno oo sida dhaqsaha badan aan u weyno, waxa weeye yani wakaas wax kasta waxyaalaha nalaga filan karaa. Okay, adduunka mayna dhicin buu yidhi, taariikhda lagumana hayo buu yidhi, hadda ka hor 200 oo milyan oo baddoodii ay qaadatay 2 milyan. 200 oo milyan oo bini aadana. Itoobiyaanku hadda wuxuu yidhi waa 130 milyan buu yidhi. Somalia garan buu markii badda nalaga qaadanayay waxaan ahayn buu yidhi 100 milyan. Xilligaasaan seexanay buu yidhi, dhagtii aan nidhi buu yidhi haddaan soo kacnay. Annagoo 100 milyan ahaan seexanay.
Annagoo 130 ma soo
Annagoo 130 milyan ahaan soo toosnay. 130 milyan sooma ahaa, dib u seexan mayno oo hurdo horta waa naga soo dhamaatay, 30 sanaa hurudnay oo baddanadii 2 milyan, 1 milyan bay markaa anagu boqolkaan, iyagu milyan bay ahaayeen. Hurdadii bay nagu gaadeen.
Hadda 2 milyan bay gaadheen.
Hadda 2 milyan bay gaareen, waa beentii. Hadda 2 milyan bay gaareen buu yidhi.
Hey.
In marka 2 milyan oo dad ah 25 sano kadib iyagu 2da milyan bay sii ahaanayaan buu yidhi. Annagu 200 milyan baan gaadhaynaa buu yidhi. In markaa 200 milyan ay labadii milyan weli badeeda haysato, wax la qaadan kara ma aha. Taariikhdan hore uma dhicin.
Eritrea ujeeda.
Haa, taariikhdan hore uma dhicin, dib dambana u dhici mayso. Annaguna waa ka jawaabaynaa taa oo ficilkeeda iyo dadnimadeeda iyo shaqadeeda waa u diyaar garownay, waa isdiyaarinay. Keliya waxaa noo harsan oo keliya lugta oon qaadno, ciddaan ku istaagnay ku dhimata.
Ninka hanjabaya.
Maxaan ku idhaahdaa to iyada waxaa waa hawl iyaga u gaar noqonaya.
Horse Burhaanu Jula.
Waa Burhaanu Juula inay libaxsan ka taabtay shabeel caana ka lisaa la yidhahdaa adeer gacaliya.
Kii Buurahan Waldhiya ay Tigray is xidhsanayeen cararayso isaga man ciidanka laga qabanay.
Ha. Ha.
Intuu aamini waayo waa video shop yidhi.
Kii kan kale hadda meeshan joogo muxuu ahaa isna magaciisa?
Baaja Dhabala.
Baaja Dhabala.
Hey.
Sogay galaalsha ma ahayn reer Cismaanku ka caydhsadeen.
Ya.
Gabdhaha reer Cismaanku sogay galaalsha ka caydhsadeen ma aha.
Wixii garash laga xidhsamay isagoo ah.
Isagu ahaa Baaja Dhabal ah. Tigreegu xidheen.
Fiiri, nimankaasi marka waxay u digdigleen Eritrea.
Ha. Eritreanka cambuulo carab saaran bay noqotay.
Ya.
Cambuulo carab saaran bay noqotay, waa la liqayaa. Adeer, meeshan waxaa laysku muquuninayaa human resource baa laysku muquuninaya. 10 million baa loo diyaariyey dagaalka.
War nin Tigray iska celin waayo, Eritrea iska celin.
Maalin walba Maalin walba 10 goor bay hanjabaan Ethiopiaanku daily. Annaguna dadki waa nala yaaban yihiino, dad nimankan waxay sheegahayaan waa maxay? Annagaa hortiin yaabnay oo maxaan ku idhahdaa.
Waa hore yaabkii naga dhamaaday.
Yaabkii naga dhama. Marka dee waxay sheegaan inaan sheegnana waa ku khasbannahay oo Soomaalida aan la wadaagna oo dhahna halkaa waxaasaa ka socda.
Yaabkiina waa isdaba socda.
Wixiina dee waxaa weeye dee bini aadan 2 sana hanjabaya on wax tallaabo a qaadaynin. Maalin walba le haddaan lugta kor u qaado 1 milyan oo qof baa dhimanaysa. Oo haddana maxaa waa been iyo xaqraad iyo futuud iyo boolo xoofto iyo Cumar Beenaala unbay noqdeen.
Ii kaada xamaatada ha u gudbinaya.
Cumar Beenaala ka fiicnaa wallahi.
Ya.
Cumar Beenaala ka fiicnaa.
Okay, Eritrea maxay kaga jawaabtay?
Eritreanku waa yaabeen.
Ko.
Yacni waxaa weeye waayihii dhawatay ee meelahan Laascaanood iyo laisku ereeriyanayo meelahan, nin oday ahaa jiray oo Hargeysa ka soo hadlay mogta. Show qolyo unbuu ka yaabay hanjabaadooda.
Hay, ma jacashabeel ba?
Maya. Qolyo joogay meelayawan kale oo hanjabay, wallahi inaan saa yeelayna, wallahi haddaan tagi weyno Burco iyo haddaan Hargeysa cagta marin weyno, haddaan naacaynaba ka boodin, qolyala unbuu arkay marka.
Kuwa xaggan ka hanjabay.
Haa, xaggan ka hanjabahayay. Dagaalkuna markaa Laascaanood gudaheeda iyo meelahaas ka socdaa moogta. Odaygii waa yaabay ninka gurigiisii lagu dhex dagaalamayo ee haddana le Hargeysa.
Ee guri kale
Hadalladiis marka waxaa ka mid ahaa, war waa iyo dadka hanjabaya buu, kuwa hanjabaya waa ayo, kuwa loo hanjabaya sana waa ayo.
Hay, maalinta mar isagoo hadal kale laba arkay.
Hahe, horta dadka hanjabaya waa ayo buu yidhi, maxay yihiin, waa kuwe?
Waa ayo. Ma isog yihiin kuwa yihiin?
Ha, ma is og yihiin buu yidhi, dib ma isu fiiriyeen buu yidhi. Kuwa loo hanjabayase waa ayo buu yidhi, iyagu soo ma oga buu yidhi kuwa loo hanjabayo.
Kuwa yihiin.
Ha. Hadalka ninkaas waxaa xasuusta, Eritreanka halkii bay ka taagan tahay. Waa ayo waxa soo hanjabahaya, kuwa loo hanjabahayase waa ayo? Waxa soo hanjabaya waa Oromo.
Waago.
Ee jiif iyo joogba bariga Africa looga fadhiyi layahay maanta. Ee meel walba le yani maxaa kilkishaan saa leenahayda ku hayo waa Oromo.
Hay, waxa loo hanjabaya.
Waxa loo hanjabahayaana waa niman Tigree ah oo qaaqaawan oo nimankii kabcada weeraray ah oo nin walba maxaa ku dhahaa kaara uu wato.
Ya, nin walba kaara dusha saaray.
Nin walba kaaru wataa, maxaan ku ilaa shan lix qorina waa wataa. Dagaalkii hore ee Eritrea Etoobiya ninkii daawaday yaa maxaan ku idhahdaa yaa fahmi kara. Hadda xilligaa Etoobiya way u idlayd, janis ayaayna haysteen nimankii Tigreega ahaa ee Tigreega kale wax dagaalamaya Tigree dhexdooday ahaayeen, laakiin Tigreegani waxay wateen Etoobiya oo dhan bay wateen, soo ma garan? 2 milyan oo ciidan haahe 2 milyan oo ciidan ah ayaa 1300 oo kilomitr, yacni dhul dherarkiisu uu dhan yahay, yaa isku hor fadhiday.
Dagaalkii 2000 98.
Labadaa milyan ee ciidanka ah ee kun iyo dhowrka boqol ee kilomitr isku hor fadhiyey, Eritreanku waxay ku lahaayeen 200,000.
Ya.
200,000.
Macal dameerihii marka la isku daro.
Dameeraha markii la isku daro, mid Axmed la yihahdo reer Afgaab ahaa 5000 oo dameerood ku dilay meesha, soo maaha? Ninkii qabtay buu ahaa Baadhme.
Walla wixii dameeraha kiciyay isaga.
Ninkii isagu ah ninkii dameeraha kiciyey inta la siiyey haddana meeshii bay ku dileen. Ta generaal laga dhigay, full generaal laga dhigay oo 7 beri idaacadda laga buunbuuniyey oo la wadayba maalinkii dambe isaga iyo lixdameeye kale, dhowr iyo lixdan iyagoo ah.
Dhigta lagaas.
Ha, halkaaba haddaad soo dhaaftaan waxaa la yidhi generaaladii guulaystay baa nahay dhah.
Hal qof oo maanta jooga oo dhihi kara dagaalkii Eritrea iyo Ethiopian guul ka soo hooyey ma jiro. Raggii saraakiisha ahaa ee guulaha gaaray.
Sarkhaan muna ka mid ah kuwa?
Sarkhaan soo kii ooyi jiray ma ahayn?
Ya.
Ya Ilaahay, adduunka generaalkii ugu horreeyey ee ooyahaya la arkay buu ahaa. Video inta soo fadhiistay oohin afka furtay.
Hey, wixii ooyinta ooyaya Ma dagaalkaas ooyay?
Isagu ahaa. Yani Ha, dagaalkaas ku ooyahay.
Arma guushi loo ooyay?
Ma ha ka yaabin, neba ha ka yaabin guuldaradii iyo jabkii ciidankiisa ku dhacay. Baroor ninkii intuu fadhiistay labada dhaban qabsaday buu ahaa ee telefishinka laga duubay.
Ee ilaa hadda ilinta ku taal.
Ilintiisa meel walba yani waa la soo qaaday. Ee isaga iyo maxaan ku idhahdaa to kan Eritreanka ee hadda jooga xilligaana joogay.
Kan jooga
Generaalka kan hadda jooga yaa xilligaana joogay.
Waayahay, shacabka Eritrea waxay leeyihiin janankii Eritrea xukumay ciidankeeda.
Maxaa tidhi shacabka hee?
Shacabka Eritrea.
Shacabka Eritreanka ma ahay, way ku mahadsaneen. Eritreanka waxay dhaheen cidda hanjabaysa waa ayo?
Waa fahanay.
Yaase loo hanjabaya?
Hey.
Shacabkii Eritreanka halka istaagay bal hanjabaadda aynu aragne waxaad haysaa soo daaya yidhahdeen.
Okay, qaar baa waxay leeyihiin wuu baxsaday ninkii oo jawaabtuu ka baxsaday.
Waa warbaahintii Ethiopia waay.
Waata Ethiopia miya?
Waa warbaahintii maxalliga ahayd ee weliba Oromada ama tii Ethiopia ayaa waxay soo qoreen oo ay aada u bumbuuninayaan oo yani aad kaba yaabaysaa.
Ninkii markuu soo
General Philipos Walde Yohannes baa la yidhaahdaa. Markii uu maqlay hadalkii Field Marshal Birhanu Jula ayuu johorada dhigay bigtii uu yidhi Talyaanigu ka dhacay yidhahdeen. Talyaaniga caloosha ay xanuunaysa unbuu yidhi, dib buu u baxay, dib buu u baxay.
Marka waa warbaahinta Ethiopia.
Waa warbaahinta Ethiopia, haa. Waxay dhaheen ninkaasi marka ninka saa u hanjabahaya anuma hor istaagi karo yidhi. Intii nala jiiri lahaa nimankaa ha loo baneeyo waxooda, baddana intaa ha qaataan, inta kale haddayna aan iska barino. Laakiin waa markii la yidhi waa cararay yidhaahdeen.
Guud ahaan labada dalba marka la fiiriyo, hadalka Birhanu Jula saameyn intee lagu yeeshay?
Hadalka Birhanu Jula saameyn badan buu yeeshay. Itoobiyaanka iyaga naftirkooda waa isla yaaban yihiin, yacni Tigreega iyaga naftirkoodii baa yaaban. Meeshan qolaba dhinaceeday u yaaban tahay. Yacni Field Marshal Birhanu Jula.